Waxaa magaalada Bareeda ee gobolka Gardafuul ka qabsoontay xaflad uu soo qabanqaabiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay nabadoono, dhalinyaro, haween, isimo iyo maamulka degmada Bareeda. Maxamuud Axmed Caynab ayaa xafladaas ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan aqalka hoose ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Inaan noqday musharaxii ugu horreeyey ee degaan doorashada gobolka Gardafuul xafladdii ugu horreysay ku qabanaya meel ka mida ama magaalo ka mida gobolka Gardafuul. Taasi waxay ii tahay farxad labaad. Farxaddii koowaad waxay ahayd habeenkii aan xilka wareejinayey magaalada Caluula, caasimadda gobolka Gardafuul, taasoo aan ku xasuusto inaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xil wareejiya, amase hantidii uu gacanta ku hayey oo isaga xataa hantidiisii ay ku jirto uu ku wareejiyey guddoomiyihii xilka kala wareegayey. Caawana farxad labaad waxaa ii ah inaan xaflad ku qabanayo gobolka Gardafuul oo ah degaan doorashada xubinta aan u tartamayo caaway. Farxad labaad ayay ii tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan go'aansaday aniga oo kaashanaya kartidayda iyo waayo aragnimadayda iyo aqoontayda inaan u tartamo ama isu soo taago xubinta golaha wakiilada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamuud Axmed Caynab gobolka Gardafuuy hore u hayey, caawana isu taagay oo aqalka baarlamaanka hoose ee aqalka federaalka musharaxnimadiisa, waxaan leeyahay aad baan ugu soo dhoweynayaa marka hore. Hase yeeshee wax badan oo hadda aan la doortay oo waxqabadkoodii lalayahay ayaa jira. Ninka musharaxa ahi marka uu imanayo waxuu sheegtaa inuu wax walba qaban doono, balse waa xaaladdiisu weli annagu ma hayno. Wixii hore loo doortay wax kama hayno. Isaga se haddee waxa weeyaan degaan doorasho ayuu caaway halkan kaga.
Waxaan leeyahay Maxamuud waa nin ku dhashay meeshaan haddaan ka hadlayno oo joogno, waa nin reer Gardafuula, waa nin xil badan ka soo qabtay, waa nin muddo badan ku soo ganacsanayey, waa nin degan oo ilaa ay dhowr xaas u joogto. Waxaan is leeyahay hadduu ceeb la yimaadana kuwiisa raacana, haddii wa kolley waa noo imanayaayo markaasa ceebtiis ku daxayna, shaarka jaxjaxayna, oo dee hadduu iska maqnaan lahaa waqti abusaamaxaynbaba.
Taga annaga xildhibaan weli wadankan iska soo sharaxay ma jiro. Taa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana ku soo dhaweynaya, waana ku hambalyeynayaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka baryayaa inuu insha Allah helo oo ku rajo weynahay haddii Alla qadaro.
Waa markii noogu horreysay, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahaba, aan halkan oo kale caawa aan isugu nimaadno. Annaga o dhan bay farxad noo tahay. Adigana annaga waxa keliya aan kuu qaban karnaa waxaa weeye inaan kuu ducayno.
Kaleeto anigu ku darsanaya dadka ii dheer, xildhibaan, haddii aad xilkaaga ku guulaysato oo tagto aqalka hoose oo dowladda federaalka ah, xubinta codkaaga waxaa noo siinaysaa madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Axmed Maxamed Farmaajo.
Madaxweynahan jecel lahay ku dhihi mayno codka noo sii. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Gardafuul ee deegaan doorashada ka soo gelayso in ay insha Allahu Maxamuud garab siiyaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xilka aada u soo taagtay oo aad ka shaacisay gobolka Gardafuul, degmadiisa Bareeda, in waxa weeye Ilaahay uu kugu guuleeyo, karti iyo hufnaantii aanu kugu naqiinna aad ku shaqo gasho.
Silal Ibnu Silal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.